Waxaa maanta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud lagu qabtay tababar ku saabsanaa ka wacyigelinta haweenka Soomaaliyeed halista cudurka faafa ee COVID-19. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xaylo Shaarbacadde.
Marka waxaan rabaa dhinaca wacyigelinta inaan ogaado, mudane guddoomiye, waxaan u maleynayaa dadka meeshaan fadhiya ee wacyigelinta hadda ka qayb qaadan ururka haweenka, annaga waxay noo yihiin guddoomiye waaxidadii noo yihiin, guddoomiye laamiyadii noo yihiin. Waa mas-uuliyadda koowaad oo deegaankan Cadaado shaqada ugu hooseeda qabta ama konsolka degmada qabta waayo. Macnaha meelis waxaan rabnaa in mataqaanaa dadkan ay hore ugu socdaan waxqabadyadooda mataqaanaa sida saxan. Aas-aaskana dadka maanta aan ogsoonahay, annaga dhanba waxaan ku tirsanahay haweenkan ku tirsanahay, ayagaa shaqeeya.
Dhanka kale waxaa sidoo kale halkaasi hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka haweenka degmada Cadaado, Sahre Cadaawe, iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay tababarkan.
Soo qornay iyo inteena kaleba inaan ka faa'iidaysan doono oon aad barnaamijkan isku gaarsiin doono, waxqabadkiisana aan fahmi doono. Waxaa la yidhi nadaafaddu waa imaamka barkiisa, imaamkuna waa diinta barkeed. Kole waa nadaafadii, cudurkaas waxaa looga hortegi karaana waa nadaafadda. Kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Batuula, shaqo wanaagsan oo ku garab taagana waanu kula shaqeynaa insha Allah. Waftiga ee ballaaran oo la socda guddoomiyaheena qarankana intoo kale aynu salaamayaa.
Oo ay uga soo qayb galeen shirkan wacan ee wanaagsan ee maanta ay noo qabanayso marwada weyn ee qaranka Batuulo Gaballe, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinhayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan idhaahdo waxa weeye dadaalkii badnaa iyo juhdigii badnaa oo aan ku bixinnay diiwaangelintii gobolladu ay galeen COVID-19, Ilaahay mahadii sida aan ugu guulaysanay waa si cajiibo, Ilaahay aan uga mahad celinayno.
Ugu dambeyn guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waxa ay sheegtay in ujeedka tababarkan uu ahaa sidii haweenka Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa halista cudurka faafa ee COVID-19, islamarkaana waxa ay sheegtay in tababarkan uu soconayo muddo 3 maalin ah.
Oo la suubiyey in ay ku guulaystaan haweenka degmada Cadaado, ay ku guulaystaan inay mashruuca kan ay fuliyaan. Mashruucan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta cudurka Ilaahay hanugu shartire coronavirus, oo aan muddo dheer u qaylinaynay dadka masaakiinta ah, barakacayaasha ah, saboolka ah ee aan awoodi karin xataa waxa ay isku nadiifiyaan inay gataan caruurtooda iyo maaragtay qoyska waxay ku nadiifiyaan oo gacmahooda ay ku dhaqaan, inay dhaqaale aysan u haysanin, iyo waxyaalaha la xirxirto oo looga hortago cudurka, waxaasoo dhan inaysan awoodi karaynin. Waxay degmada Cadaado ku guulaysatay inay ka daboosho baahida ilaa 2000 oo qofood in loo keenay wixii ay sanka ku xiran lahaayeen, wixii ay gacmaha gashan lahaayeen iyo qalabka nadaafadda oo gacmaha lagu nadiifiyo.
Axmed Maxamed Xuseen, Ariel TV, Cadaado.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.